Midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ku eegi doono xarunta caafimaad ee dawo dhaqameedka Ethio Yemeni oo dhowaan laga furay magaalada Jigjiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا أنا اسمي دكتور منصور حسن.
Magacaygu waa Doctor Mansuur Xasan. Waxaan ka howlgalaa xarunta daawo dhaqameedka ee Ethio Yemeni. Ethio Yemeni waxa ay ka kooban tahay saddex xarumood.
نحن عندنا ثلاثة مكان، يعني في مركزنا الأولى يعني في أديس أبابا، مركز الثانية يعني في جيجيجا، ومركز الثالثة يعني في نيروبي يعني.
Xarunta koobaadi waxa ay ku taallaa magaalada Addis Ababa, halka xarunta labaadina ay ku taallo magaalada Jigjiga. Xarunta saddexaadna waxa ay ku taallaa magaalada Nairobi. Waxa aan dadka ku daweynaa marka hore Qur-aanka Kariimka ah, waxaana daweynaa xanuunada kale ah sixirka, jinka, baaralayska, kansarka iyo cudurro kale oo aad u badan. Mar walba oo aanu daweynayno waxaanu la kaashanaa Allah. Sidoo kale waxaanu daweynaa taranka ragga iyo dumarka, kansarka, ilmagaleenka, iyadoo aanu dad badan ka daweynay annagoo la kaashanayna Ilaahay. Xataa dad 39 sano sixir hayay oo la ildarnaa ayuu Ilaahay sabab uga dhigay dawooyinka aanu siinay, sixirkaasi oo sababay xanuunada kale ah sonkorta, dhiigkarka iyo keliya xanuunka. Xanuunada ugu badan ee aanu dadka ka daweyna waxaa ka mid ah beer xanuunka, maqaarka, keliya xanuunka, caadada dumarka oo la waayo ama ka joogsan weyda. Dawooyinka aan dadka ku daweyno inta badan waxaanu ka keenaa wadamada Suudaan iyo Yemen, waana dawooyin dabiici ah. Islamarkaana annagoo la kaashanayna Allaah ayaanu ka daweynaa qof walba xanuunka uu la ildaran yahay.
شلل، كثير حاجات يعني، ولكن الحمد لله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalayaal, waxaan ahay turjumaanka dhakhtarka Ethio Yemeni ayaan ahay. Insha Allah maaragtay waxaan rajeynayaa dadkeena dhiban oo xanuunsanaya inay noo imanayaan. Dad badan oo fara badan baa noo yimid, dad badan oo fara badan ayaa noo yimid oo insha Allah maaragtay Ilaahay ku caafiyey, oo sida kansarka ka mid ah, dhiigkarka, macaanka, beer subaga, jooniska, waxyaaba fara badan, ilaa bawaasiirta. Dad waxaa jira yacni noo yimid bawaasiirta sanawaad ilaa 35 sano oo kale camal ku raagay, kansar isku bedelay, sababtoo ah meesha waxaa soo maray cudur fara badan, qashin fara badan. Maadaamuu soo maraya oo isagiina dilaacayo, dhaqso ayuu isku bedelayaa kansar. Yacni dad badan oo sixir oo kale noo yimid oo maaragtay noo yimid oo sixirkiina waxaa keenay buri doctoorka. Markaan in badan markuu dadka wareysanayo aan ka maqlo sixirka iyo xanuunada maaragtay, tusaale ahaan sida dhiigkarka oo kale iyo dhakhaatiirta kale uma hayaan dhakhtar yacni ama daawo ka burburiyo dadka ka baabiyo uma hayaan. Wax cimrigaaga aad isticmaalaysid, kiniino weligaa daa'im yani ilaad ka dhimanaysa isticmaalaysid bay ku siinayaan. Waxaasoo dhan xanuuno noocaas, dhiigkarka iyo sonkorta waxaasoo kale camal, waxaa ka dambeeya buu yidhi sixirka iyo waxyaaba noocaasa ka dambeeya. Sixirkana maaragtay dad badan oo noo yimaado way jiraan sixirka ka cabanaya. Wixii dhakhtar markay tagaan meelo walba, Hindi bay tagaan, Turki bay tageen. Markay tageen waxaa loo sheegayaa un infection iyo gastric wax noocaas unbaa loo soo waramayaa. Wax yacni xanuunkii soo tabcaanoo la hayo ayuu ku leeyahay, waka waad fiican tahay baa lagu yidhi. Wuu imanayaa markaas maaragtay dictoorka Ilaahay maar sabab buu Ilaahay uga dhigay. Arrimaha la yaab kale dictoorkan ka maqlan waxay ka mid tahay qof caafimaaday yimaada, waan caafimaaday markuu yidhahdo, wuxuu yidhahdaa aniga kuma caafin, Ilaahay baa ku caafiya, alxamdulilah dheh buu ku yidhahdaa. Marka ugu horreysa qofka yimaado oo maaragtay daawada waan qaadanaya markuu yidhahdana, wuxuu ku xujeeyaa qofka inuu yaqiin la yimaado. Niyaddaa laga caafimaadaa. Niyadaada hadday nadiif tahay, Dawadan bilow, hadday nadiif ku ahayn iska jooji, sababtoo ah wuxuu Ilaahay maaragtay, Ilaahay waxaan sabab Ilaahay hadduu kaaga dhigo, wuxuu Ilaahay kuu cafiyo weeyaan. Markaasuu yidhaha Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay maaragtay sabab iga dhigay inaan ku caafiyo buu yidhahda. Mar walba Ilaahay saas kuma hdiyaa ummadeena dhiban. In badan waa la dhiban yahay, dad maaragtay wadamo fara badan tegay oo kari waayey oo lacag intaa dhabala dhameeyey noo yimid oo maarata sidaan u wareysanay wiilkii maarata ugu horreysay aan wareysanaynay oo kansarka oo kale camal meelo fara badan buu tegay oo kari waayey, yacni xitaa ishiis waad aragtay inay la tahay sawirka inuu maaragtay buuxsameyno, indhihii dhan qabsaday. Yacni wuxuu isticmaalay 3 isbuuc keliyu isticmaalay daawadaas, Ilaahay ku caafiyey. Marka taana maaragtay sabab buu Ilaahay uga dhigay. Marka waxaan oran lahaa ummadeena Soomaaliyeed uu dhiban oo dhibka hayo waxyaaba maarata faalijka maa tiraahdaa, infectionka maa tiraahdaa, xagga sixirka, caynanaaska, waxaasoo dhan insha Allah inaad noo timaadin sida maaragtay ubadka Ilaahay dadka aan siinin oo kale camal. Waxyaabo waxaa jira yacni ubadka laftarkiisa sixir iyo waxyaabo nooca celiyona way jiraan, wax maaragtay celiyo mamnuucana way jiraan. Xaggaa laftirkooda, xagga ubadkana wuu idinla maaragtay wuu la garab galaa Ilaahay, maaragtay hala garab galo. Soo dhawaadaan odhan lahaa xarunta Ethio Yemeni, kusoo dhawaada walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi Kaadiye. Aniga marka ma garanaysaa, ana meesha imiday intaan nimin ka hor halkan ayuu wax iga soo baxay. Markaa Jabuuti baan tegay, waxaa laga yidhi Masar teg. Kadibna waan soo noqday, Tira baan kusoo noqday. Waxaa layga yidhi waxaad tagtaa Turkiga. Anaa markaa diyaar galoobay oo ma garanaysaa ishana ay qarsoontay oo ma garanaysaa xanuunsanaya ayaan dhakhtarka laysoo tilmaamay. Markii laysoo tilmaamay aan dhakhtarka imiday, alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala caafimaadka haya. Waxa uu siiyey dawooyin. Dawada ma garanaysaa uu siiyey waan ku bogsaday, caafimaad baan ka helay, caafimaad buu iga siiyey. Marka waxaan aaminsanahay dawada kulleyba Ilaahay subxaana watacaala baa geliya caafimaadka dadku, ma garanaysaa caafimaadka, ma garanaysaa dawada kama ahan, laakiin dawada Ilaahay subxaana watacaala baa ku caafinay. Marka dawo fiican bisho iyo sheekhu iyo doctoorku siiyey, xaruntana waa xarun fiican. Dawada ma garanaysaa qof kastoo aan arkay, ilaa 30 qof ilaa 35 qof halkan iskugu nimidnay, intaba waxay ga dhaheen ma garanaysaa waan bogsanay, Ilaahay caafimaad buu naga siiyey. Ani ma garanaysaa dawooyinkii Alla i siiyey toddoba ma garanaysaa dawo ay ahayd. Mid ma garanaysaa laba waan cabi jiray, midna ma garanaysaa meesha ayaan ku meedhi jiray oo waan ku meedhan jiray, midna ma garanaysaa meeshan ayaan marin jiray naburka. Kadibna ma garanaysaa dawadii markaan isticmaalay 14 cisho muddo gaadhaysa, naburkii ma garanaysaa wixii uu iga soo go'ay oo ma garanaysaa dawadii Ilaahi subxana watacaala caafimaad buu igu siiyey. Ani ma garanaysaa dawooyinkii Alla i siiyey toddoba ma garanaysaa dawo ay ahayd. Mid ma garanaysaa laba waan cabi jiray, midna ma garanaysaa meesha ayaan ku meedhi jiray oo waan ku meedhan jiray, midna ma garanaysaa meeshan ayaan marin jiray naburka. Kadibna ma garanaysaa dawadii markaan isticmaalay 14 cisho muddo gaadhaysa, naburkii ma garanaysaa wixii uu iga soo go'ay oo ma garanaysaa dawadii Ilaahi subxana watacaala caafimaad buu igu siiyey.
Roodo Buraale Ismaaciil. Waxaan halkan leeyahay ani gabarh yar baan keenay oo 2 sano iga xanuunsanayd. 2 bilood bay hadda aan dawada u qaadaa oon dhakhtarkeena keenay. Hadda aada iyo aad bay iigu fiican tahay, way ku ladnaatay dawooyinka Ilaahay uu maanta noogu talagalay, uu Ilaahay dawada naga siiyey, uu dawada noogu daray. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa dawo noogu daray, gabadhaydana waa ii caafimaaday, alxamdulilah. Xanuunka iyada hayo dhakhaatiirta markaan geeyo Etoobiya meelaanan geynin ma jirto. Gaas bay sheegayeen, gaas baa haya, heel operation bay ii direen ilaa Addis Ababa, waxba kumaana soo guuleysanin. Insha Allah halkanaan keenay, uu Alla ii qadaray. Markaan halkan keenay dawooyinkii la ii qoray way ku caafimaadda, alxamdulilah. Hadda way iska socotaa, iyadaa timaada. Maalintii horena ilaa afar qof baan ku wadnay, aad ba u xanuunsanayn. Hadda waa alxamdulilah, gashaanti weeyaan, way ii socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Gaas dari buu ku sheekan halkan ku keenay, dawooyin iyo dhir buu na siiyey, qur-aan buu saaray gabadhii, waxyaalo cananaas iyo waxbaa ka dhex hadlay. Aduu dawooyinka ay qaadatay iyo dhirtii say u qaadatay buu dhakhtarku yidhi u siiya, sheekhu yidhi u siiya, waanu u siinay. Insha Allah way ku caafimaaday. Maalintii afraadba cagaheeday ku timid, aad ba ugu caafimaaday. Markii hore boggaa laga qabanayay, aad baa loo hayay. Markaan dhakhtarka geeyana gaas baa haya, tuun baa la gelin ama operation baa lagu sameyn bay odhanayeen. Kabacdi markii dambe Ilaaha dhakhtarkan ila kulmiyey ayaan u keenay.
Wuxuu yidhi dawooyinkaa dhirta aad siinaysaa, dawooyinka dhirtaan u qaadnay, waan mid 3 beri baanu siinay oo biyaa loogu daray oo way cabtay. Midna ilaa 20 beri meelahaasay cabisoo qaado yar baa loogu daraa, qaado barhkeed baa biyo yar lagu karkariyaa, kabacdi markaasay cabtaa. Saliid la mariyo iyo dawooyin la tumay oo saliid iyo la isku daray ayaa la mariyaa, korka laga mariyaa. Marka insha Allah way ku caafimaaday, aad iyo aad ba ugu caafimaaday. Alxamdulilah baanu leenahay, Ilaahay noogu daray dawada caafimaadka. Waxaan u reebi lahaa inay la soo xidhiidhaan oo maanta dawada dhakhtarka yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan, oo kiniinaashan la isku gurayo la iska daayo, oo dhirtaa la qaato, oo dhirtaasi sidii uu u isticmaali yidhi loo isticmaalo, oo la cabo, oo Ilaahay la tala saarto. Oo haddii Ilaahay aad tala saarto, bismillahi raxmaan raxiim tidhahdid oo dawadaa cabtid, anu 90% waxaan leeyahay dawadaasaa ka fiican kiniinada la cunayo. Intaasaan feri lahaa ummadayda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin dhalimaa dadkana soo booqday. Waxaanu la kulannay anigu lugaha iyo xididada amase noorfes mees u yaqaano yaan ka bukay. Lugahaygani waxay ahaayeen mitaal ahaan looxa Qur-aanka lagu dhigi jiray ayuu kale ahaayeen, ma lahayn xidid, ma lahayn cad, way isku wada dhigeen xididkii iyo cadkii iyo laftii baa isku dhigay. Muddo badan baan dhakhtar tegay. Dhakhtarku wuxuu dhahaa negative, waxba kama helin. Laakiin kolkii waxaan arkay TV-ga, lambarkii baan ka qortay, ku yaroon baan adeer qor uu qoray. Kadib waan la soo xidhiidhay. Ilaahay mahaddii, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, laakiin sababaa jiro de Ilaahay dadka wuu isku sabab buu yaan ka helay, Ilaahay wuu caafiyey. Iminka kubkaygii wakaa waa dadka kubkiisoo kale, laakiin shalay wuxuu ahaa loox, maantase waan labadii lugood waan ka fiicanahay. Socod anan socon jirin baan socdaa. Intaan ka imaaday eega aroortii jeelka yaan garab cas tagaa. Shalay oo kale waan tegey, waan ka soo noqday, halkan aan haddana imid. Intaan garab cas soo lugay halkan imid. Labadaa koor baan sii lugayey, soona lugayey. Ilaahay mahadii aad baan u fiicanahay. Dadyaal badan oo ku ladnaadeen way badan yihiin. Ninkan oo kale ha noqdo, gabadh 9 bilood fadhiday iyaga socota. Dadyaal badan baa ku caafimaaday uu Ilaahay ku caafiyey. Waxay shan buu siiyey. Midi waa mid dabka lagu ridayo oo laisku uumeeyo, midna waa 3 maalmood ku ahoo shubaya caloosha, midna malab baa malqaacad barkeed iyo malqaacad malab baa laisku dari, midna waxa weeyi ku maydhi ah oo malqaacad barkeed baad ku dari 10 litir oo biyaha caawu ku baryi, aroortaad ku maydhan. Geed abuur sida saabuunta xiganaya weeye. Midna waa caano kulul iyo shaa kulul baad ku cabi. Shantaa geed bay yuu siiyey. Ilaahse waan kolkii hore baan weli qaatay, kii labaad daraad baan qaatay, kii dambe waan Ilaahay maadi aad baan u fiicanahay. Maye, gurigaan ku isticmaalaa oo siduu ii sheegay baan ugu isticmaalaa. Kolka aroort wuxuu yiri waxaad samaynaysaa fiidkii qaada barhkeed oo geeda yaad malab ku dari, qaada barhkeed baad ku dari shaah ama caano kulul, waa kulul, qaada barhkeedna waxaad ku dari biyaha aroortaad ku maydhanayso. Waxaad midna isaga waad isku intaad ku rido girgiraha ayaad sulligi wax oo suu qiiqaasi jirkaaga u galo. Midna waan saliid buu siiyey, waan isku duugaa. Wuxuu waa lay duugaa habeen iyo dhaarba, aroortii habeen walba lay duugaa. Kolkaa duugmadii waan ku fiicnaaday, geedina waa sidoo kale aad baan ugu fiicnahay, aad bayna u shaqeeyaan. Weliba ducaan ugu daraaba, sababtoo ah dee ruux baahan oo walaalka ah oo islaama kolaad aragto oo ku caafimaaday. Maalin dhexdeed waxaan idhi gabadh baa halkaa yaa ugu jilicsanaatay, gabadha aanu ducayna baan idhi. Dadku wada karaamaysan yahay, balse gabadha aanu ducayno. Gabadhii shalay waxaan arkay iyadoo fadhiidaba, waqtigan waxaa lagu keenayey baraaraati bay ahayd, isma ogeyn. Kolkaa waxa weeyaan dad badan baa ku caafimaaday. Caruur yaroo waxaa jirta kuray kuray oo lugahani iyo gamcuhuba ay xidhnaayeen, kolkuu dawadii siiyey oo ku ladnaaday. Gabadha saan kusoo sheegay 9 bilood aan kicin, eeg way socotaa, salaadina isku tukanaysaa. Anigu madee waxay fadhigii baan isla galay salaada, fadhigaan ku tukan jiray, socodkayguna wuu liitay. Dee wax laga socdana waa lugaha ama la isku taagaa.
Waa tiirasha aynu ku taagannahay, waa lugaha. Tiirashii way leeceen, way dumidunba u harsanaa. Fadhigan ku tukan jiray iyaga Ilaahay mahadii waxaan ku tukadaa taagnida. Socod aanan socon jirina waan socdaa. Kolkaa dad badan baa ku ladnaaday kuna caafimaaday. Waxaan fari lahaa kii aan ogeyn kasalka, ninkan kasal baa ku dhacay, waa kaa uu ku caafimaaday. Anugu waxay ahaayeen lafaha iyo lafaha way yaryaraadeen, xiidaduna way dhammaadeenba. Waa kaa maarata maanta kubkaygii wuu soo noqday, jirkaygina wuu soo noqday, socodkaygina wuu soo noqday. Cudurkii kasta oo la sheego waxba Ilaahay ku caafiyey. Dad badan baan ku arkay, kasalkii baan ku arkay, dhiigkarkii baan ku arkay, macaankii baan ku arkay, sixirkii, jinkii, maxay ahayd, ruuxaantii, bahasha la yihahdo suuxdintii, intaaba waan ku arkay. Dee soo gaadhaan oran lahaa dadka walaalahay oo islaamka oo buka, dee ninka tabartiisu gaadho uu soo gaadh oo la soo xidhiidh xarunta yaan ku buurin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mahdi Cabdiraxmaan Cusmaan. Xanuunkaygu wuxuu ahaa sixir iyo caynaas. Muddo waxaan la dhibaataysnaa 14 sano oon aada u dhibanaa xanuunkaasoon markaa meelna ka mari waayey, bulshadiina la dhex socon kari waayey. Dhakhtar kasta aan tegaba igu yidhaahdo waxba ma qabtid, waad caafimaad qabtaa, negative baa tahay. Iyaa waxaa dhacday markaa anigoo samray, qur-aan isa saarayey, xanuunkuna sidaa igaga khafiifayey iguna soo kacayay, iyaa waxaan shaashadda TV-gayga aan ka daawaday Ethio Yemeni oo Jigjiga kusoo degtay. Markii hore ay deganaayeen qeybta sarabka, anigoo haddana kashow heli waayey. Kabacdigeed jaamacadda kasoo horjeedkeyga cilmibaadhista, astaqfirullah, cilmibaadhista kasoo horjeedkeyga ayaan markaa adreeskoogii ka helay. Sidii baan markaa ana aanu imiday. Xanuunkaygii baa markaa aan u tegay doctoorkii, aan u sheegay. Kabacdigeed daweyn markuu ogaaday iyuu ii sheegay inuu sixir yahay iyo caynaas. Daweyn toddoba, astaqfirullah, lix dawo oo ka kooban lix geed oo dawo dhaqmeed ah ayaan la ii qoray. Dawooyinkii waxay kala ahaayeen mid casarka la isticmaalayay ilaa habeenkii calooshu aynin micnaha xanuunka jidhka ku jira awgeed ay bannaanka u soo saarayeen. Ta labaadna waxay ahayd habeenkii iyaa dawada la isku uuminayay inta gu' laysa saaro, sidaasaa dhididku kuusan jidhkaaga uga soo baxayay xanuunada jidhkaaga ku dhex jira. Subaxii iyaan haddana laba step oo loo kala qaadanayay malqacadaha, oo sida loo isticmaalo ay tahay malqacadda saddex, malqacadu waa saddex, saddexdaas oo ah tayar ee dhexe ee loo isticmaalo maxaan ku yidhahdaa maangada ama juice, sharaabka lagu isticmaalo. Oo malqacaddu waa saddex, ta weyn ee bariiska lagu cuno maaha ee waa tan dhexe ee loo isticmaalo sharaabka shiidan ee ama abakaadhadoo kale ama maangadoo kale loo isticmaalo ayaan isticmaalayay. Muddo waxaan isticmaalayay bil iyo 18 cisho, 28 cisho, astaqfirullah, 28 cisho ayaan isticmaalayay. Isbeddel weyn baan ka dareemay, wahsi weyn oo haysan jiray, salaadoo la ii diidi jiray, ummadoonan dhex geli jirin. Maanta waan ka fiicanahay wixii oo dhan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Salaadii iyo dadka dabeecadihii aan lahaa oo dhan ay sixirkan iga haystay waan ka caafimaaday maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan hayaa rajadeedii iyo caafimaad Ilaahay igu deeqay. Bulshada waxaan fari lahaa, dadku kolleyba dad badan oo dhakhaatiirta ku noqnoqda way jiraan oo xanuunkooga dhakhaatiirta soo saari waayaan, ay dhakhaatiirta qaarkood ay yaqaaniin ay yidhaahdeen xanuunkan Waxaa dhici karta xanuun dhaqmeed baa jira oo ay dhaqanku isticmaalaan, ay dhakhaatiirtu ay garan waayaan, laakiin sixirkoo kale ma soo saaro dhakhtarku. Waxa soo saara qofkii cilmigan hadda bartay ee cilmi diineedkan ee laisku daweynayo diinta Qur-aanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waan fiicanahay. Waxaan odhan lahaa ummadda bulshada Soomaaliyeed, Ethio Yemeni, horta anigu waan hayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaad waan ka helay, Ilaahay baan iiga siiyey. Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan odhan lahaa dadku waa bukaan socod, wayna dhiban yihiin, meel ay aadaan bay u garan laayihiin xanuunadoodii. Waxaan fari lahaa inay yimaadiin ay iska daweeyaan. Saasaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.
Waa hagaagka daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijka aan ku qaada dhigaynay ama aan kaga hadlaynay xarunta dawo dhaqameedka Ethio Yemeni. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaanu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.